Aya, waa mahadsan tahay. Waa intaas kasii badan waa lagu soo dhaweynayaa. Sida ragga adigoo kale oo xagga jirana waxaa la rabaa sida adiga lagu soo dhoweeyo quruxda badan in loo soo dhoweeyo. Waa mahadsan tahay.
Dagaalamayaashan ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada qalabka sida ee howlgallada ka wada aagga u dhexeeya Ceelbuur iyo Guriceel, kadib markii ay xiriiro la soo sameeyeen saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo madaxda barnaamijka qaran ee dhaqan celinta maleeshiyaadka DRB ee Galmudug. Dagaalamayaashan oo lagu kala magacaabo Maxamed Nuur Bare iyo Mawliid Cumar Faarax Ciro ayaa sheegay inay ka tanaasuleen fikirkii guracnaa ee argagixisada, iyagoo codsaday in la cafiyo, diyaarna ay u yihiin inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Labadan xubnood oo argagixisada u qaabilsanaa qaybta jabahaadka, muddona qayb ka ahaa ficilada argagixisada, ayaa xusay in go-aankoodan uu salka ku hayo kadib markii ay arkeen dhibaatada iyo xasuuqa kooxdan ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed.
Tababarkaas waxaan ku qaadanay meel la yidhaha Dac. Dacaan haa, Bu'aal waa nagala soo qaaday hameen madooba, Bu'aal nagala soo qaaday, dacaa nala keenay. Daca markii dac nala keenay, dacdii ninka la yidhaha waxaan joognay muddo adiga adana 4 bilood ahaan joognay meeshii. Kabacdi waa nagala soo qaaday. Laba qayboodaan ahayn, waxaan ahayn 340 nin oo aan meeshaas lagu tababaray hawdka Dacaad. Hawdka Dacaad marka lagu tababaray, ninka la yidhaha 300, 140 waxaa loo qaaday Hiire, waxaa loo qaaday Mudug. Ragga innaga kalena waxaa naloo celiyey Jubbooyinka hoose naloo celiyey. Shaqada aan qabahayay anuu shaqa milatariyay ahayd oo naloo tababarayay. Meel oo waxaan joognay jaqahaan joognay, meel oo geergo-aanahan joognay, meel oo wax kugu imaha aan la aragan joognay. Meeshaas 24 saac godad godad sidii bahaleedan godad iyo balayo ku jirnay.
Inta wax loo sheegi karaan u sheegi rabaa oo baaqitaankan u diraa dadka meesha joogow: bal fikir macnahaada iyo diintaada horta fikir, kabaha lagu dukunayo naftooda bal horta ka quus qaada. Aabbaha iyo hooyada waa la isku nikaaxee, shiiqaana isku nikaaxee. Bal horta asiga naftiisa hadduu joogo weydii, hiishi lagu dukunayo bal weydii. Waxyaalo badan oo xoogaa nafteyda aan ku dhaliilay waxna aad ka dhihi karin ayaa jira. Haddii aad wax ka sheegtana il gaar ahaan lagu fiirina haddana.
Gaashaanla sare Cabdulaahi Cabdi Raage oo ka tirsan saraakiisha NISA ee Galmudug iyo gaashaanla dhexe Cabdilqaadir Maxamed Cartan Gazaawe oo qayb ka ahaa soo dhoweynta xubnahan kasoo tegay Al-Shabaab ayaa sheegay in raggan ay xiriir la soo sameeyeen saraakiisha ciidamada, sidaasna ay ugu suuro gashay inay isu soo dhiibaan kadib markii ay khirteen dhibaatada argagixisadu ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo baaq u diray xubnaha weli ka tirsan kooxdan.
Waa idin soo dhaweynaynaa. Marka hore soo dhowaada, 14-ka iyo 100-ka soo dhowaada. Soo dhoweynshihiinna iyo soo dhoweyntiinnana wixii hadda ka dhiman waa noo sheegi kartaan oo idinkugu sii darna. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin ballan qaadaynaa haddaad safkaas dhibaatada badan oo isqarxiska iyo adduunya la'aanta iyo aakhira la'aanta ka soo tagtaan inaad bagaaxaydaan waddankiinnana si xorriyada aad ku joogaysaan. Haddii ay idinku cabsi geliyaan dadkii la qabto waa la gowraca ama waa la dilaa, dhibaatadaas dadka iyakaa ku haya. Waan soo dhoweynaynaa inay dalkooda iyo dadkooda dib u xoreeyaanna waa rajay doonaa.
Waxay isu soo dhiibeen raggaas dhibaatada ay arkeen oo ay ka dhex arkeen nimankan Shabaabka dhexdooda, duruufaha ku haysta iyo dhibaatooyinka ku haysta ayay arkeen. Dhibaatooyinkaas xanuunkooda ayay uga soo baxsadeen. Xorriyad male, waarid lama hadli karaan, xaasaskoodii iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodiina lama hadli karaan. Intaas waxaa ka dheeriya inay daroogo iyo dhibaatooyin badan u geysteen oo qof kasta ay la daba joogaan inay cirbad ku dhiftaan si uusan xorriyad u helinin, mabda'a iyagu ay aaminsan yihiin mabda aan ahayna inaysan samaynin. Marka waxaan ugu bashaaraynaynaa dhallinyarada meeshaas ku jirta ee la qalday ee la marhabaabiyey. Waxaan leenahay, dhallinyaro, soo dhowaada. Haddii ay soo dhiibi waayaanna, dee waxay marayaan kuwii hadda Birdheer oo kale, meesha la yidhaahdo Ceel Dheer oo kale, wax ay marayaan oo kale ay marayaan, wixii la marsiiyey marayaan iyo meelo ka sii xun.
Ciidamada qalabka sida ayaa howlgallo ka wada qaybo badan oo Galmudug ka tirsan, taasi oo keentay in horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan ay kasoo goostaan Al-Shabaab iskuna soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka iyo Galmudug, iyagoo kasoo gelaya aagaga howlgalladu ka socdaan ee gobolada Mudug iyo Galguduud.
Aya, waa mahadsan tahay. Waa intaas kasii badan waa lagu soo dhaweynayaa. Sida ragga adigoo kale oo xagga jirana waxaa la rabaa sida adiga lagu soo dhoweeyo quruxda badan in loo soo dhoweeyo. Waa mahadsan tahay.
Dagaalamayaashan ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada qalabka sida ee howlgallada ka wada aagga u dhexeeya Ceelbuur iyo Guriceel, kadib markii ay xiriiro la soo sameeyeen saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo madaxda barnaamijka qaran ee dhaqan celinta maleeshiyaadka DRB ee Galmudug.
Dagaalamayaashan oo lagu kala magacaabo Maxamed Nuur Bare iyo Mawliid Cumar Faarax Ciro ayaa sheegay inay ka tanaasuleen fikirkii guracnaa ee argagixisada, iyagoo codsaday in la cafiyo, diyaarna ay u yihiin inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Labadan xubnood oo argagixisada u qaabilsanaa qaybta jabahaadka, muddona qayb ka ahaa ficilada argagixisada, ayaa xusay in go-aankoodan uu salka ku hayo kadib markii ay arkeen dhibaatada iyo xasuuqa kooxdan ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed.
Tababarkaas waxaan ku qaadanay meel la yidhaha Dac. Daca haa, Bu'aal waa nagala soo qaaday, hameen madooba Bu'aal nagala soo qaaday, dacaa nala keenay. Daca marka dac nala keeno, dacdii ninka la yidhaha waxaan joognay muddo adiga adana 4 bilood ahaan joognay meeshii. Kabacdi waa nagala soo qaaday. Laba qayboodaan ahayn, waxaan ahayn 340 nin oo aan meeshaas lagu tababaray hawdka dacaad. Hawdka dacaad marka lagu tababaray, ninka la saddexdii boqol, 140 waxaa loo qaaday Hiire, waxaa loo qaaday Mudug. Ragga innaga kalena waxaa naloo celiyey Jubbooyinka hoose naloo celiyey. Shaqada aan qabahayay anuu shaqa milatariyay ahayd oo naloo tababarayay. Meel oo waxaan joognay jaqahaan joognay, meel oo geergo-aanahan joognay, meel oo wax kugu imaha aan la aragan joognay. Meeshaas 24 saac godad godad sidii bahaleedan godad iyo balayo ku jirnay.
Inta wax loo sheegi karaan u sheegi rabaa oo baaqitaankan u diraa dadka meesha joogow: bal fikir macnahaada iyo diintaada horta fikir, kabaha lagu dukunayo naftooda bal horta ka quus qaada. Aabbaha iyo hooyada waa la isku nikaaxee, shiiqaana isku nikaaxee, bal horta asiga naftiisa hadduu joogo weydii, hiishi lagu dukunayo bal weydii. Waxyaalo badan oo xoogaa nafteyda aan ku dhaliilay waxna aad ka dhihi karin ayaa jira. Haddii aad wax ka sheegtana il gaar ahaan lagu fiirina haddana.
Gaashaanla sare Cabdulaahi Cabdi Raage oo ka tirsan saraakiisha NISA ee Galmudug iyo gaashaanla dhexe Cabdilqaadir Maxamed Cartan Gazaawe oo qayb ka ahaa soo dhoweynta xubnahan kasoo tegay Al-Shabaab ayaa sheegay in raggan ay xiriir la soo sameeyeen saraakiisha ciidamada, sidaasna ay ugu suuro gashay inay isu soo dhiibaan kadib markii ay khirteen dhibaatada argagixisadu ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo baaq u diray xubnaha weli ka tirsan kooxdan.
Waa idin soo dhoweynaynaa. Marka hore soo dhowaada, 14-ka boqolka soo dhowaada. Soo dhoweynshihiinna iyo soo dhoweyntiinnana wixii hadda ka dhiman waa noo sheegi kartaan oo idinkugu sii darno. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin ballan qaadaynaa haddaad safkaas dhibaatada badan oo isqarxiska iyo adduunya la'aanta iyo aakhira la'aanta ka soo tagtaan inaad bagaaxaydaan waddankiinnana si xorriyada aad ku joogaysaan. Haddii ay idinku cabsi geliyaan dadkii la qabto waa la gowraca ama waa la dilaa, dhibaatadaas dadka iyakaa ku haya. Waan soo dhoweynaynaa inay dalkooda iyo dadkooda dib u xoreeyaanna waa rajay doonaa.
Waxay isu soo dhiibeen raggaas dhibaatada ay arkeen oo ay ka dhex arkeen nimankan Shabaabka dhexdooda, duruufaha ku haysta iyo dhibaatooyinka ku haysta ayay arkeen. Dhibaatooyinkaas xanuunkooda ayay uga soo baxsadeen. Xorriyad male, waarid lama hadli karaan, xaasaskoodii iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodiina lama hadli karaan. Intaas waxaa ka dheeriya inay daroogo iyo dhibaatooyin badan u geysteen oo qof kasta ay la daba joogaan inay cirbad ku dhiftaan si uusan xorriyad u helinin, mabda'a iyagu ay aaminsan yihiin mabda aan ahayna inaysan samaynin. Marka waxaan ugu bashaaraynaynaa dhallinyarada meeshaas ku jirta ee la qalday ee la marhabaabiyey, waxaan leenahay dhallinyaro soo dhowaada. Haddii ay soo dhiibi waayaanna dee waxay marayaan kuwii hadda Birdheer oo kale, meesha la yidhaahdo Ceel Dheer oo kale, wax ay marayaan oo kale ay marayaan, wixii la marsiiyey marayaan iyo meelo ka sii xun.
Ciidamada qalabka sida ayaa howlgallo ka wada qaybo badan oo Galmudug ka tirsan, taasi oo keentay in horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan ay kasoo goostaan Al-Shabaab iskuna soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka iyo Galmudug, iyagoo kasoo gelaya aagaga howlgalladu ka socdaan ee gobolada Mudug iyo Galguduud.